Hambalyo Manchester City oo koobkeedii la guddoonsiiyey caawa. Fantasiyo kii ugu weynaa ayaa ka socda garoonka Al Itixaad. City 3 sano oo xiriir ayuu qaadayaa ninkan Guardiola. Rikoorkiisa Alex Ferguson meesha ayaa loogu tilaabsaday, maxaa yeelay magaca Premier League sida loo bixiyey United oo keliya ayaa sameysay saddex jeer oo xiriir in lagu guuleysto. Rikoorkaasna hadda Guardiola iyo naadigiisa City ayaa jibiyeen. Walle Guardiola yaa naga qabsaday iyo naadigiisa 6dii sano ee ugu dambeysay horyaalka shan ka mid ah way dafeen. Arag Manchester City iyo Guardiola haddaanan laiska qaban horyaalkan sida Bayern Munich 10 sano xiriiraa soo socotaa idin dhahay, ma fahanteen? Hambalyo, hambalyo heer City. Rikoorka magaalada Manchester oo keliya laga sameyn karaa, naadi kale oo maanta usoo babacdhigi kartaa 3 sano oo xiriir ah ma jirto. Laba Manchester oo keliya sameeyeen sida magaca Premier League loo bixiyey. Hambalyo City. Haaland iyo xidigaha kale ee soo galay Manchester City ayaaba durbaba la guuleystay seasonkoodii ugu horeeyay horyaalka Premier League. Walle Manchester City maraa maqli jirne, koob marabtaa Barcelona aad, koob marabtaa Real aad, laakiin hadda sheekada waxay isku bedeshay koob marabtaa Manchester City aad. Marka hambalyaa leenahay Manchester City. Haaland sanadkan xidigaha u suurtageliyey koobka Premier League ayuu kow ka yahay. Marka hadda waa kaahe, maxaa yaalahe meesha indino shanta ah 6dii sano ugu dambeysay shan ka mid ah lagu qaatay. Yaa hadli karahe? United a hadli karin, Liverpool a hadli karin, Chelsea a hadli karin, Arsenal a hadli karin. Wax hadli kara male. Shibta le waa shibta, ha lagu dadaalo, ilaan tabartiina meesha idin dhigtee. Hal naadiya iska celi la-dihiin iyo hal Guardiola, war lagu kala teg.